Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khudbadii uu jeediyey Madaxweyne Farmaajo oo niyadda u dhistay mucaaradka, niyad jabka ballaaran ee ka muuqday iyo hadalkii ku-digashada ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu daawadayaal halkan falaqeyn idinkugu soo gudbin doonaa. Maraykanku waxauu si rasmiya u bilaabay howlgelinta saldhigga militari ee uu ku yeelanayo badda cas aagga Somaliland, wadahadalada maanta la dhammaystirayo iyo tillaabooyinka hore loo qaadayo. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax imaatinkiisii Soomaaliya waxa uu daboolka ka qaaday arrin khatar siyaasadeed ku ah Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanadii Deni uu soo doortay ee deegaanadiisana ugu dambeyntii gacantiisa ayaa laga saaray. Waxaa la arkay iyaga oo hortuman Villa Soomaaliya kadib markii ay bixin waayeen lacagihii laga doonayay Axmed Madoobe iyo Deni intuba. Hoolka baarlamaanka Soomaaliya waxaa la ogaaday xog sira oo ku duugan sababaha ay xildhibaanadu kaga tageen, islamarkaana aynan usoo xaadirin inta badan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Qowleysiga ka socda hoteelada Muqdisho iyo tillaabooyinka ay diyaariyeen xildhibaanada doonaya sanadkan inay lacagta ugu badan helaan. Loolanka adag ee Itoobiya iyo Masar ugu dambeyntii wuxuu u xuubsiibtay faragelin toosoo labada dal ay ku hayaan siyaasadda doorashada Soomaaliya. Labada dalba waxay kala xigsanayaan aagga badweynta Hindiya iyo badda cas. Inta daawateen daawadayaal waa qeyb ka mid a qodobada wararkeena ugu doorkaroon ee kusoo dhawaada wararkaasi iyo warar kale oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay khudbadii uu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxay niyadda u dhistay qaar badan oo ka mid a xubnaha mucaaradka, kuwaas oo hadallada ay jeediyeen ay ahaayeen kuwo muujinaya sida marka hore ay kaga hanjabsanaayeen inay kusoo baxaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo la filayay inuu noqdo shaqsiga ugu kalsoonida badan, islamarkaana haysta awoodda dowladda, dhaqaalaha dowladda iyo sidoo kale tillaabo walba oo u fududeyn karta inuu doorashada uu ka keeno codod wareegyada kala duwan, ayaa waxa uu muujiyey markaa niyajab xoogan oo ka muuqda wejigiisa, si weyna looga dheehan karay inuusan rajo badan ka qabin in uu kasii mid ahaado murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha jamhuuriyadda. Rajabeelka madaxweynaha wejigiisa laga dheehday waxaa feer socday in ereyada uu gudbiyey ee xildhibaanada codka uu kaga dalbanayay aanan ahayn kuwo si waaqaca u biyo dhac u lahaa, islamarkaana dul istaagay waxqabadka dowladda ee qodobada ugu muhiimsan iyo sidoo kale qodobada ahaa in dowladdu ay ka gaabisay waxqabad arrimo u qorshaysnaa. Waxaa madaxweynuhu soo hadal qaaday in 24 iskuul uu furay, in afar waa 65,000 oo ardayna ay dowladdu waxbarasho siisay, Gaalkacyo iyo Caabud Waaq na ay wax ka qabatay dhibaatooyinka amni ee ka jiray. Sidoo kale waxa uu sheegay in Kenya iyo Soomaaliya dhibaata ay muddo ka dhexaysay, islamarkaana faragelinteedu ay ahayd mid marba marka ka dambeysay si soo taraysa. Madaxweyne Farmaajo ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynaha Soomaaliya ku guuleysta hogaaminteeda uu la kulmayo laba caqabadood oo kale ah faragelinta shisheeyaha iyo dagaalka Al-Shabaab, labadaas oo ah laba tiir oo adag oo ah caqabadaha waaweyn. Xasan Sheekh Maxamuud markii maantay uu jeedinayay khudbadda waxa uu soo hadal qaaday dhammaan arrimaha ay ku guuldaraysatay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo, waxa uuna ballanqaadyadiisii ka bilaabay: "Waxaan idiin ballan qaadayaa in qof muwaadina aan loo gacan gelinayn shisheeye. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aanan idinku caburin doonin fikradda qof walba oo aaminsanyahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa in deegaano Soomaaliyeed aan la goodoomin doonin," ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo maanta jeedinayay khudbadda, islamarkaana ahaa shaqsiga koowaad ee lagu bilaabay hadal jeedinta murashaxiinta 19-ka ahaa ee maanta la qorsheeyey inay hadallada jeediyaan. Arrintan waxay noqotay mid sidii la filayay uunan kaga jawaabi celin madaxweynaha ay ku socotay. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haysta dhaqaalaha ugu ballaaran, islamarkaana ay doonayaan inay ku maquuniyaan doorashada waddanka. Dowladda Mareykanka ayaa si rasmiya waxay u bilaabaysaa saldhigga militari ay dooneyso inay ka sameysato aagga Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha badda cas oo ay markan si rasmiya uga howlgelinayso saldhig military. Saraakiil ka socota saldhigga ciidanka militariga ee Mareykanka ee ku yaala dalka Jabuuti Ayaa usoo ruqaansaday dhinaca Somaliland, waxayna kulamo la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saraakiisha waaxda difaaca ayaa waxay doonayaan inay si rasmi u howlgeliyaan saldhig military oo Mareykanku uu ku yeeshay Somaliland, gaar ahaan aagga magaalada Berbera ee Badda Cas. Waxaa la aaminsan yahay in xukuumadda Washington ay danaynayso markaan in saldhigeedan military uu noqdo mid wax badan ka bedela isku socodka guud ee xeebaha Geeska Afrika iyo guud ahaan badweynta Hindiya iyo Badda Cas, oo ay ka howlgeli doonaan ciidanka fariisinka ka sameysta magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale wafdiga qeyb ka ahaa saraakiil ka socotay shirkadda DP World ee dalka Imaaraadka Carabta, taas oo dooneysa inay qeyb ka noqoto qorshaha lagu ballaarinayo saldhigga military ee magaalada Berbera oo horey Imaaraadka Carabta uu quudareynayay. Taliyaha guud ee ciidanka Mareykanka ee ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland oo ay ka wada hadleen sidii loo ballaarin lahaa guud ahaanba xiriirka labageesoodka ee ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoo weliba diiradda la saarayo ajendayaasha xilligan mudnaanta koowaad leh. Mareykanka ayaa wixii ka dambeeyey socdaalkii madaxweyne Muuse uu ku tegay dalka Mareykanka waxa ay xoojiyeen wada shaqeynta kala dhexeysa Somaliland, iyadoo laga yaabo in taasi ay soo dedejiso aqoonsi buuxa oo ay Mareykanka ka hesho Somaliland. Xildhibaanadii uu soo doortay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gacantiisa ka baxay, waxayna la safteen markan Farmaajo oo la ogaaday in uu ku bixinayo adduun lacageed oo ka badan kan ay ka sugayaan Deni iyo Axmed Madoobe oo saaxiib ku ah sidii uu Deni ugu guuleysan lahaa hawsha doorashada. Waxaa la ogaaday in ugu yaraan 27 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ay goosteen, islamarkaana ay si toosa ugu biireen ololaha madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka dhadhamiyey halkaasi in ay ka dhowdahay guusha soo helidda lacagta iyo sidoo kale in uu ku guuleysan karo doorashada guud ee dalka. Xildhibaanadan ayaa waxa ay horay u dalbadeen in la afgarto islamarkaana lala xaajoodo, halka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena ay isku dayeen inay ku qanciyaan in kuraasta kolkii ay xildhibaannimada raadinayeen ay u xireen, taasina ay tahay hiil mudan in aan lacaga la isweydiin waqtiga xasaasiga ah ee doorashada. Taasi waxay ka dhigtay in Deni uu walwal badan dareemo, maadaama uu madaxweyne Farmaajo ka mid yahay shakhsiyaadka ugu lacagta badan ee doorashadan doonaya in codka lagu kala gato. Dhinaca kale, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay bilaabeen inaynan soo xaadirin hoolka intooda badan. Xildhibaanadaasina waxaa la xaqiijiyey inay ka qowleysanayaan aagga siyaasiyiintu ay ku sugan yihiin ee ka baxsan xarunta baarlamaanku uu fadhiga uu ku shirsanaa. Xildhibaanada ayaa waxa ay dalbadeen in murashaxa doonaya in codkiisa la dhageysto uu si toosa ula xaajoodo, islamarkaana uu galaangal ku yeesho, lacagahana uu bixiyo ka hor inta aan la gaarin xarunta. Waxaa arrintan ay tahay siyaasad cusub oo kusoo korortay doorashada, maadaama xildhibaanadu ay dalbanayaan in lacagta iyo dhammaanba ballanqaadyadu ay noqdaan kuwo dibadda ka ah xarunta Afisyooni, oo la mamnuucay in lala soo galo taleefoonno, in lacag la soo geliyo iyo in qofku uu ka kaco kursiga uu ka fadhiyo. Arrintaasi waxay abuurtay in xildhibaano badan ay ku raadsadaan, islamarkaana siyaasiyiinta iyo murashaxiinta ay lacagaha kaga qaadaan meel ka baxsan hoolka doorashadu ay ka dhacayso. Sida ay xaqiijiyeen ilo ka tirsan baarlamaanka, waxaa xildhibaano badan ay door bideen in lacagaha ay murashaxiinta uga qaadaan hoteelada iyo goobaha kale ee laysku arko. Dhanka kalena, dowladaha Itoobiya iyo Masar dagaalkooda siyaasadeed ayaa si toosa usoo galay Soomaaliya, waxa uuna qeyb ka noqday dadaalada iska soo horjeeda ee markan dhinacyada ku harbaytamaya doorashada madaxweynaha. Dowladda Masar ayaa waxa ay maalgelinaysaa murashaxiin dhowr ah, kuwaas oo ka mid ah xubnaha mucaaradka, halka Itoobiyana ay ku dhegan tahay Farmaajo iyo xubno kale oo ay dooneyso inay kusoo baxaan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda. Inkastoo dowladda Itoobiya ay dareensan tahay in saaxiibtinimo gaar ah ay kala dhexayso Xasan Sheekh Maxamuud, haddana xilligan waxaa la xaqiijiyey in galaangal hoose ay ku leedahay. Sidoo kale waxa ayana wada dowladda Masar oo maalgelinaysa dhinacyada mucaaradka ee garabka fog, waxaana la aaminsan yahay in shakhsiyaadkaas uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daawade, haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena. Nabadgelyo.
Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuu soo gaaraan wararkeena. Nabad.